Si kasta runtii ma necbi geeleyda, waa la ogyahay. Waxaana markhaati u ah heestii aan ku caanbaxay ee Shinkaroon shaxda geeladaa qushuqda lagu dareershahay, meel waloo shanshado dhigay dhex shibaaxinayo oo shalow mirfaysto midib shirinladeedii casarkii shirbayso aar shabeelinayso oo shucubka kuruskii shushub garaaro leedaad sharafteeda leedahay. Markaan gabadhii aan jeclaan amaanay ya waa heli karay inaan idhaahdo Godonow Moordi oo gantiisa ku taalo iyo Gaabay Saalax ayaa gaduudan inaan idhaahdo marka, laakiin waxa waaye beeraleyda inaan ka cadaaladaysanahay aad u moodaa geeleyda. Doctoreesada halkaa hadda soo istaagtay ee hadlaysay, gabadheennii qaaliga ahayd ee muqadimada ay sameeyeysay aada cajiibka u ahayd, say u waday geel, xataa baabuurkii inuu qalad yahay sheegtay. Waxay ku xijisay lo, ari bay ku xigtay, beer iyo malaay haba soo sheegay. Aniga waxaan sugaya ilaa iyo digaagga inay wadi doonto. Marka xoogaa cadaalad daradaas laan ka dhiidhinayaa mooyaane, aniga geela ma necbi. Waxa Soomaalida ay ku wada faanto ay qeyb ka yihiin, laakiin in geela le maanta o dhan geel, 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 geel oo aan beer la sheegin, xataa xawaaladii in geel loo bixiyo, ee gobonimadii maaragtay ee Maandeeq geel loo bixiyo, wax weliba geelle loo bixiyo, taasaan diidanahay. Marka bahasho ha laysku wada keeno. Ujeeddada aan leeyahay waa taas. Waxaan idinka codsanayaa inaad beeralayda manaahiijta waxbarashada geesiyadooda inaydan ilaawin. Cunsuriyad igama aha, si kalena ujeedkayga ma aha. Waan caddaynayaa dowladdayda anoo ka tirsan, khaladaadka marmarka qaar la gelayo wuxuu keeni karaa in dib u eegis laysku sameeyo. Cala alaqala taqdiir beri dhaweyd meel walbana waa ka sheegay, xaafadda Shingaani aan deganahay, fanaaniinta halkan joogto kulli way yaqaanaan Soomaaliyey Toosooy. Qaasim Hilowle Iskiifo ayaa yidhaahdaan ninkii sameeyey ee national anthemka Soomaalida laga dhigay, waa astaanteeda qaranka, reer Shingaani waay. Doctor Rafi reer Shingaani waay, abwaan waay, fanaan waay. Haddii loo baxo siyaasi, Doctor Rajisaa joogo, lawyer aduqii magaalada Muqdisho soo noqday. Haddee Ilaaha idinku dhaarshaye, nin oday oo aan jecelnahay meelo fara badan isagoo ku magacaabo aan aragnay, waddadii Shangaani ka baxaysiya waxaa la yidhi Tima Caddaa loo bixiyey. Waxa waaye marka taasoo kale laba abwaanoo Soomaaliyeed, midna xaafadiisii ay tahay, midna meel kale asagana xaafad kale uu ku leeyahay. Almiino haddii tii qaranka xataa dhowr jeer annaga aan ku darnay, hadda maxaa kan diidayo reer Shangaani in halkaas jid xataa lagu sharfo oo la yidhaahdo jidkii Abukaati Raajis ama jidkii oo maarata Qaasim Hilowle Iskiifo ama jidkii la yidhahdo Doctor Rafi? Ma gartaya? Marka arrimahaas oo kale ayaa iska jiro. Xoogaa yar qaabdaradaasi ayaa waxaan rabaa in wax laga bedelo, laga dhigo dadka Soomaaliyeed ee halgamayaasha ah, dadka ee annaga qiimaha nagu leh, abwaanada, dadka taariikhda qotada dheer nagu leh, inaan isku si carruurteena aan u barno, waxtarkoodii annaga aan u barno, dalka oo dhanna ay noqoto ummadiisa dad ay isku wada faanaan, isdhammaystirayo dhaqankooda, lahjadahooda, kulli dhammaan. Hadda waxa waaye, haddaa Baydhaba adiga aad tagtid waa caraysan yihiin. Hadda adiga afka maxaa tiri, xataa adiga aad ku hasho, haddii baad goradan afka ka inta lungu duwow adlay noogaas ilay marka adlay noogaas marka dadkii waxa waaye marmarka qaar marka dhibaataa ka imaanayso. Fiiri, ra-iisul wasaaraha waa nin smart ah ya. Aad baan runtii oola dhacay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayr. Dhuusamareebuu tagay, lahjada dadka reer Dhuusamareeb, reer Dhuusamareebey, reer waxayey, xagguu tagaa wuxuu leeyahay reer Cabdu, reer Cabudu Waaqey, reer Xeraadadey, xeraadadiisaa ahaydey, suu mar walbuu ammaanay. Waxaan idhi ninkan bal u kaadigo, markuu Koonfur Galbeed uu soo aado wuxuu sheegi doonaa arkaysaa. Markii xeradii layskugu geeyey dadkii faytana nabadiin ma ee makasiro reer Bayro dhulka isku labay kulli arkan lanhun anfufayni weli ay dhibaato aragno sacabka ka dhacay. Waa ka soo duulay, Marka Caddeey uu tagay, markaasuu bilaabay: "Marka Caddeey minaga Usmaan martidii mooda maku dari karaa?" Makartira Sacmadow caanihiisa maxaa caddeey? Rasuulka sal Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: "Khaatibuu annaasa calaa xasabi cuquulihim." Dadka garaadkooda kula sheekaysta. Aniga haddaan Hargeyso aniga aan tago, xoogaa yar waxaan dhihi lahaa: "War aawa abwaanadii iyo saaxiibadayda xagga? Xoogaa yar bahasha ii tootoosiya, shaqalka ii dheerdheereeya." Dee inta waa raggiinan Hargeysa ku nolow, dee waxaan idin odhan lahaa, dee waa inaad iska hagaajisaanoo arliga sida tan maaha, waa inaad habaysaan si ay dadkii ii fahmaan, mogtaya. Haddaan aan imaado bariga, maaragtay, Boosaas iyo waxaad qabataa nin, waxaad samaynaysaa nin, waxaad yeeshaa nin, magartay? Saas unbaan daliil, magartay, waa wadi lahaa, magartay. Mar allaala markaan aan Gaalkac iyo eeriya iyo Cadaadiyo kanan waja Ilaahay, haddana waxaas laga alin waa gartay in laysku halaabahayo, magartay? Beledweyne markaan soo istaago, bacawdii idin dhibi jirta ma joogtaa? Ya Jowharna markaan soo gari yahay, xay tahay waxaa inkaaray qabaan, magartay? Sabaataa ku dhace, magartay? Magartay? Adigoo Shangaani taagan, arsee camal waaye, idinka see tihiin reer Shangaani, mafaa'idiino aanu heli karo. Haddii kii kakanaaya aan ka bilaabo Mudug iyo meelaayo aan idhaahdo, yaa ku dhegaysanaya? Waa iska kaa sacbinayaan, laakiin adlee waay ikhtiyaarkaaga. Marka sidaasaa la rabaa in dadka ardayga xataa lagu soo qabsado. Marka fanaaniintan heesaha Raxweyn naftirkooda ha isku dayaano, idaacaduhu ha isku dhafaano, madaxduna sidaas oo kale ha isku dhibto, sidii maaragtay Xasan Cali Khayr oo kale. Kabacdi waxa waye Soomaaliya waa isku toosaysaa. Wabillahi tawfiiq.